Nin aan u begnay oo Soomaaliya anfacay oo cadaalad raadinaya oo dulmiga diidan weeye. Asagana waxaan leenahay Khaatumo fiican baa ku socotaa, ayaan lagu Khaatumo seejin.
Kulan lagu taageerayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay soo qaban qaabisay dallada Tala Wadaag, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Kulankan waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin, nabadoonno, dhallinyaro, qeybaha kala duwan ee bulshada muhiimka ee Gaalkacyo. Kulankan oo intiisa badan lagu taageerayay guulaha isdabajooga ah uu ka gaaray dhanka cadaaladda iyo doorashada ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa dadkii ka qayb galay waxa ay ku bogaadiyeen doorkiisa ku aadan arrimaha dhexdhexaadnimada doorashooyinka iyo cadaaladda. Waa kuwaana qaar ka mid ah bulshadii kasoo qayb gashay oo isugu jira nabadoonno, siyaasiyiin, ururada haweenka iyo weliba qeybaha bulshada.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xafladdan waxaa soo qaban qaabistay muxuu ahaa jaaliyadda Tala Wadaag oo iskugu jirta muxuu ahaa daafaha caalamka oo dhan. Jaaliyaddaasi waa jaaliyad ka soo jeeda deegaankan Mudug ama Galmudug. Jaaliyaddaasi waxay taageertaa deegaanka, waxyaalo badan bay taageereen. Waxay taageereen ciidamada oo ay raashin u geeyeen. Waxay taageereen waxyaalo badan bay ka qayb qaataan. Waxyaalaha waxay ka qayb qaataan muxuu ahaa taakulaynta dadka. Jaaliyaddaasi waxay u istaageen in muxuu ahaa deegaanka ay waxyaalaha ka dhiman dayac tiraan. Markaas muxuu ahaa deegaanka waxay codsadeen in dhaqankii layskugu yeero. Dhaqanka markii layskugu yeero, deegaanka waa inuu yeesho dad u hadla oo duqoowa. Dad aan dhaqan lahayn, deegaan aan dhaqan lahayn ama dad u hadla ama wixii ka khaldan sheega, waa dad aan jirin oo kale la mid tahay. Hadda dowladda Federaalka Soomaaliya waa dowladda Soomaaliya oo dhan bay u dhisan tahay, innagoo dhan bay dowlad noo tahay. Galmudug dhib badan baan ka soo marnay, dowlad bay noo tahay. Sidaasoy tahay, hadda waayadan dambe waxaa iska muuqda habacsanaa dhinac kastuu yahayba. Hadda waayadan waxaa soo baxay in muxuu aha waxyaalo badan ra-iisul wasaaraha hadda yimid, inkastuu markii hore cusbaa, hadda waxyaalo badan oo lagu taageeri karo ayuu sameeyey. Markaas jaaliyaddu waxay garatay iyo aniguba in la garab istaago oo lagu garab istaago cadaaladda. Cadaaladda ayaa horumar lagu gaari karaa. Fidno iyo lafalafa iyo qabiil qabiil iyo horumar laguma gaaro.
Salaam bacdigeed, waxaan u malaynayaa xafladdan la dhigay ujeedkeedu waxaa weeye in lagu taageero oo lagu soo dhoweeyo oo in lagu kalsoon yahay la muujiyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Roble. Waayahay, waxaan u malaynayaa aniga marka ugu horeysa, marka salaan ahaan, ra-iisul wasaaraha ninka weli haddafa inuu ka arka sawirkaa mooyaane arkay maayo, araggiisa kala arkay. Ummadda dhan oo Soomaaliyeed baan haddana gaara waxa le waa gaarkooda, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa waxay hadda u heelloon tahay taageeradiisa iyo kalsoonidiisa. Qofka bini aadamkaana taageerada iyo kalsoonida waa maamul Ilaah siiyey, laakiin meel buu ka raacaa. Ra-iisul wasaaruhu cadaaladda iyo kalsoonida iyo jeclaanta ummaddu ay u hambalyeynayso waa iska hibe Ilaahay siiyey, laakiin wuxuu ka soo jeedaa beel cadaalad lagu yaqaano. Beel dulmi lagu yaqaano kama soo jeedo. Beel culimaa 10 oday ka 10 qarni ilaa ka qarni ka qarni ka qarni haddaan hadda sheego waxyaalaha culimadaa uu ka soo jeedo beesha cadaaladda, Sheekh Cabdifarax baa ka mida, waxaa ka mid a cadaalad Barowd baa ka mida, waxaa ka mida Sheekh Cabdifarax baa ka mida, waxaa ka mid a cadaalad. Wax la xisaabi kara maahan. Ehel cadaaladeed buu ka soo jeedaa dhinaca hooyo iyo dhinaca aabbaba. Marka hibada Ilaah siiyey baa waxay tahay in uu cadaaladda galo, waa wax Ilaah ku abuuray, Ilaah siiyey. Haddana hibe ayuu leeyahayo, wuxuu kaga soo jeedaa cadaalad maayo sinji buu kaga soo jeedaa. Isaga waxaanu leeyahay, Ilaah baa kugu toosan, Ilaah baana ku abuuray. Qof balwaadnaya aakhiradaada ha u sheegin, Ilaahay hala kala dhiman. Cadaalad waxaad ku wadi kartana kuwad, waxaad cadaalad ku wadi kawadayna dulmi hala gelina, faraha kala bax. Soomaali waxaan leeyahay, iyada cadaaladdaaba uga darta iyo qofka cadaaladda wada. War dalku waa dal Soomaaliyeed, qof ma leh, shaksina ma leh.
Soomaali baa iska leh. Soomaalida waxa deeqaa waa cadaalad. Cidda cadaalad darrada faraha kula jirtaa ha kala baxo, cidday doonto ha noqoto, cidday doonto Soomaali ha noqotee, in cadaalad la sameeyo oo qofku la dulmiyo dulmigiisa cadaalad loo sameeyo oo dowlad cadaalad loo sameeyo.
Kugu guuleey xaqaas aad ka shaqaynayso oo ama intii kula joogtaana kula joogta, intii kalena idaacada ay ka dhegaysanayso oo aad jeceshaha qofkii dembi gala maxkamadaha inta la geeyo, dembi haddii lagu waadana in la sii daayo, dembi haddii lagu helana laga jaaseeyo. Waa sida islaamku ku dhaqmo, shareecada islaamkaa qabta. Inaad ka shaqaynaysaan ognahada, Allah kugu guuleey. Anigu intaasaan uga baxayaa. Soona dhow haddaan nahay annagu degaanka beesha Sacad la yidhaahdo aan nahay oo Mudug aan degannahay, waxaan ra'iisul wasaaraha ku soo dhowaynaynaa xaqaas aad ku taagan tahay oo runtaa oo Ilaahay qur-aankiisa ku sheegay baan kugu taageernay, kaagana hari mayno, waa kugu garab taagan tahay, Allahana kugu guuleey.
Taageertay muslimnimada lagu taageeray, bini aadamnimada lagu taageeray, waxqabadkiisa iyo muuqaalkiisa lagu taageeray, siduu wax u qabtay. Cid uu taageero kale uga baahan yahay ma jiro, sababto cid nin Ilaahay taageero bini aadam taageero uga baahnaan maayo. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaruhu annagu ma anaan soo xulin, madaxweynaha soo xulay, asagaa soo doortay, asagaa xilkii ku wareejiyey, asagaa yidhi doorashada gaarsii. Sida uu u wada u habboonna ummadda oo dhan, muslim iyo gaalaba, si lagu kalsoon yahay buu wadaa. Waxaan jeclaan lahayn madaxweynuhu mas-uuliyaddii uu dhiibay inuu uga dabamaro sideedii. Intaa waa jecelnahay, aad baan u jeclaanaynaa. Waxaan leenahay madaxweyne, xilka aad ku wareejisay baabuur nin loo dhiibtay maahanoo baabuurkii laga ceshaday, mas-uuliyad ummadda ka dhaxaysa baad u dhiibtay, inuu ku filan yahay baa ugu dhiibtay, u aamintay. Haddana muslim inta gaala inuu ku filan yahay baa loo dhiibay, loogu taageeray. Waxaan leenahay madaxweyne, adiga waa lagu doortay, sidii lagu doortay baa weli kursiga ugu fadhidaa, sidii baan weli kalsoonidaada annagu u haysanaa. Waxaad muujisid maahan oo kaleete. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha ku soo dhowee, mas-uuliyaddaa u dhiibta u aamin. Intaa waxaan leeyahay madaxweynaha. Ra'iisul wasaaraha waxaan leenahay, ra'iisul wasaare, Ilaahay baa mahad iska leh, aad baan ugu kalsoonnahay shaqada aad wadid, waa ku qanacsannahay, muslimka oo dhan baa ku qanacsan, bini aadamnimada loogu qanacsan yahay, sidaa loogu qanacsan yahay sidaa la jidha. Mar unbaad sigatay, mar baad sigatay, nin sigta ma noolaa la yidhi, mar baad sigatay, sigashada iska ilaali. Markaa gacankudhiiglayaasha tiri waa la tirsanaya, gacankudhiiglayaasha markaa tiri ayagaan xil weydiinayaa, waa la tashanaya. Gacankudhiigle nin la tashaday ma nin nool ma ahan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa beesha meesha isugu timid, nuuc kastoy tahay, hadday culummo leedahay, hadday nabadoonno leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirka waxaa leeyahay dad wax looga sheegin, ra-iisul wasaaraha lagu taageero. Anu waddaan dad wax ka sheegaya, Sacad baan ka sheegaya, ummad dhaafsan ka sheegima. Waxaa la yidhi nimay weesa u dhowran tahay adin kama naxo, say waaba u dhowrnayde. Hadda waxaan arkaya markii la hadli tago aamus aamus dad leh. Waxa weeye shirki waxa nalkugu yeeray oo ifiitadana loo siiyey ra-iisul wasaaraha inaan taageerno. Ra-iisul wasaaraha Xuseen Maxamed Rooble waa taageeraynaa, waana u ducaynaynaa. Kii guulaysta Allah ka dhigo, kii xaq ku guulaystana Allah ka dhigo. Raggayga baqahaya oo beesha Sacadana waxaan leeyahay, ardada markay qur-aanka dhiganaysa shiiqa markay u jeedda waa ka baqdaa. Dad badan baa la martiqaaday, waana imaan diideen. Haddii bele kale aan martiqaadnana way imaan lahaayeen. Allaha daweeye, way jiran yihiin.
Annagana waxbaan isbaraynaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, Ilaahay hadduu nicmo ini siiyo waa lagu shukriyaa. Lain shakartum laasiidannakum walain kafartum ina cadaabii la shadiid baa Ilaah yidhi. Haddii aad nicmadayda ku shukrisaan waa inii siyaadinhayaa. Ilaahay ra-iisul wasaare nooga dhigay Maxamed Xuseen Rooble, Ilaahaas aan u mahad celinno, ra-iisul wasaarahana aan ku shukrinno. Nin aan u begnay oo Soomaaliya anfacay oo cadaalad raadinaya oo dulmiga diidan weeye. Asagana waxaan leenahay.
Khaatumo fiican baa ku socotaa, ayaan lagu khaatumo seejin. Shaydaanku waxaa la yidhi axadka markii bini aadamku intuu ugu soo gambado ayuu simbirirxiyaa. Shaydaanku yuusan iyo dadka intii lagugu soo gambado yuusan ku simbirirxin xaqa dadku kuugu begay oo waayahan dadka ka raagay oo maaragtay lagugu dadka dhan ay kugu jeclaadeen. Intii shaydaan iyo dad kuu sheekeeyaan ha ka leexleexane. Xaqaas waxaan leenahay midigta intaad sidaa ugu haysid ugu adkaatid, ku adkow oo aad aad iyo aad maaragtay ilaa ku dhimo xaqa, xaqa ku dhimaan leenahay. Farmaajo waxaan leenahay, Farmaajow, taari wakhtigaagii 4tii sano waa soo cuntay. Soomaaliyana in la badbaadiyey rabtaa, wixii Ilaahay kuu qorana dhaafi maysid. Farmaajow, Soomaaliya dhibka ka daa, ra-iisul wasaaraha dhibka ka daa, wixii Ilaahay kuu qadaray sugo. Intaasaan Farmaajona faraynaa. Ilaahay Soomaaliya xaqa Allaha tuso, dulmiga dadka wada Allaha tuso, kuwii dowladnimadooda iyo dadnimadooda si wanaagsan u arkana Allaha naga dhigo annaga dhan. Intaas baan isfaraynaa. Wasalaamu calaykum.
Badnayd waa la sheegay, ragga odayaasha, akhyaarta, waxgaradka, dhammaan intaasoo dhan baa sheegtay. Marka badin maayo, waa soo koobaya, laba qodob iyo yar baan kusoo koobaya insha Allah haddii Ilahay waafajiyo. Waxaan salaamayaa marti sharafka halkan lagu casuumay, odayaashu u horeeyaan, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, ciidamada, dhammaan inta ka soo qayb gashay shirkan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, maanta waxaan halkan ku taageeraynaa ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo aan ku taageerayno shaqada wanaagsan oo uu bulshada u hayo, dalka iyo dadka u hayo Soomaaliyeed. Waxaan leenahay, mudane ra-iisul wasaare, shaqadaas lagu igmaday oo ummadda Soomaaliyeed ku igmatay Allah kula garab galo. Annaguna wixii niyad ah iyo wixii duco ah baan halkan rabnaa inaan kaaga soo jeedino oo aan leenahay Ilaahay ha kuu fududeeyo shaqadaas. Shaqada aa haysaana waa shaqo iska yar. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa "Harag sagaaro iga kacmooyo iga durug ma leh." Shaqada dhan oo aa haysaa waa harag sagaaro, meel looga durka ma leh. Waa waxaas yarka ah oo saddexda beri, 3da bilood, 2da bilood ah. Dadka haystana waxaan leenahay oo kurug dhegan ooga fuqa labadaas bilood, insha Allahu doorasho waddanka gaarsiiyo. Walaalayaalow, dad baa hadda ka hor xildhibaana soo xushay oo madaxdoodii ka horreysay, iyagoo xildhibaanadoodii waxoodii isku soo abaabushay bayna waayeen xilkii. Marka waxaan waa wax calafa iyo qadar Ilaahay ku siiyee, ma ahan wax lagu helayo xoog iyo marooqsi iyo xibnaa soo xulasho iyo wax lagu helaya ma ahan. Markaan waxaan leenahay imaanku hadin galo insha Allahu, ra-iisul wasaarahana Allah kula garab galo.
Waxaan kugu taageeraynaa waa xaqa iyo cadaaladda iyo meesha aad dalka ka qabato. Meeshuu maraya waa la wada ogyahay. Dalkaasoo bohol ku dhici raba oo god ku socda baa Ilaahay kuu soo saaray, adiga gacantaad qabatay. Ilaahay hadda si cadaalada oo ummaddu ku qanacsan tahay, Soomaaliya ku qanacsan tahay, oo adduunka darfihiisa o dhan looga qanacsanya, sidii baa weli ku jahaynaysaa. Waxaan leenahay sidoo kale aan kaaga mahad celinaynaa dadka inaad cadaalad darre aad u horseedin. Gabadha hadda dhibku ka bilaabo oo Soomaaliya conflictigeeda uu ka bilaabo, waa cadaalad waxaa laisku haystaa, wax kale laskuma haysto. Waxaan leenahay ra-iisul wasaaraha hadda aniga intii aan ka arkaynay ilaa hadda wax waddo qaldan oo aan idhaa waddadana aan ka waanino, aan idhaa ra-iisul wasaare ka leexo, uma aana jeedin. Runtii waxaan u jeednay inuu cadaalad ka shaqaynayo. Waxaan u jeednay dhibaatada dalkii dadkan ka geystay oo dhibaatada u horseeday inuu gacanta ka qabanayo, leeyahay war ka jooga, asagana lagu dhibayo cadaaladda ha aadine, cadaalad darrada nagala shaqeeyo. Marka waxaan leenahay ra-iisul wasaare, cadaalad darradaasaan, cadaaladdaasaan kugu ognahay, ayadaan kugu garab taagannahay, intaasaan kaala dardaarmayna. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan kala hadlo maamul goboleedyada doorashada. Waxaan rabnaa inay ra-iisul wasaaraha garab istaagaan, kula shaqeeyaan cadaaladda. Doorashadii lagu ballamay oo hoggaanka u ahaa oo asaga loo dhiibana ay ku garab istaagaan oo aysan dib u dhigin, ra-iisul wasaaraha kala shaqeeya in doorashada hore u socoto, aysan gadaal u laaban.
Inuu khayr ka shaqaynayo, inuu cadaalad ku shaqaynayo, inuu Soomaali salaata bixinayo. Sidaas baa ummadda Soomaaliyeed ka gees ka gees ay u taageertay. Baa beeshuna hadday joogto Mudug iyo hadday meel kale joogto ay baaqaas Soo dhoweynta iyo bogaadintaaba u dirayaan ra-iisul wasaaraha. Galmudug waa ka tirsannahay, madaxweynaha Galmudug waa soo dhoweynaynaa, waa taageeraynaa. Waxaan ka codsanaynaa isaguna inuu doorkiisa ku aadan taageerada prime ministerka uu qaato, annaga ku kalsoon inuu gacan waafiya siin doono. Intaas waxa weeye waa ujeeddadii iyo go'aankii halkan maanta laisugu yimid. Warku inaan badiyo maaha. Waxaa sidoo kale ku codsanaynaa madaxweynaha qaranka inuu carqaladda iyo dhabarjebinta ka daayo ra-iisul wasaaraha. Dowladnimadu waa kala dambays, xilligiisii waa dhammaaday, meel fagaaraa buu ku wareejiyey.
Walaalayaal, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Cid walba waxaan ku salaamayaa masabka ay ku fadhiso halkan, mas-uuliyaddan odayaasha dhaqanka ee qiimaha badan ee bahdan ka soo jeeda, waxgaradka iyo saraakiisha iyo cuqaasha iyo ururada bulshada, dhammaan qof waliba masabka meeshaan ku fadhiyaan ku salaamaynaa. Salaan kadib, walaalayaal, munaasabaddan waxay maanta ku kooban tahay taageero la taageerayo ra-iisul wasaaraha qaranka ummadda Soomaaliyeed. Halkaanay ku qoran tahay waxyaabahaan ku taageerayno, halkaanay ku qoran tahay. Waxa weeye wax intaa ka weydaarsan munaasabadaanu kuma salaysna. Cid gaara oo lagu taargadgaranayaana ma jiro, cid kale oo aan ahayn asaga oo hadda taageero maanta meeshaan la dhigahayaana ma jirto. Asaga unbaa u nimid inaan ku taageerno. Wixii fiican wixii wada waa la taageeraa, wixii fiican wixii wadana waa la dhiirigeliyaa. Wuxuu maanta naga astaahilaa waxa fiican oo wadana inaan ku taageerno, dhiirigelin aan u samayno, una ducayno Ilaahay inuu ku asturo, Ilaahayna ku guuleeyo. Waxaan kaloo rabnay inaan maanta munaasabaddan aan ku xusno bahda halkan fadhida, ayadoo laftigeedu inay tashi yeelato, oo tashiga wax walba waxay ka unkumaan salka. Salka dadkaana waxa weeye waa dhaqanka, waa cuqaasha, waa waxgaradka, inay karaamadooda iyo sharaftooda ummaddan ay ka tashadaan. Hadday waaba leeyihiin oo waa hubnaa, dhiirigelin baa iyadana aan rabnaa inaan haddii la yidhahdo u jeedino. Wax alla wixii bahdu ama beeshu hadda maanta magacan waa Sacad weeye, ka hadlaysan inay xallisato, wixii ay rabta inay iska kaashato, inay iska kaashato, hadday nabad tahay, hadday colaad tahay, hadday dhibaato tahay, hadday wanaag tahay, intaba waxna tashi ka yeelato, waxna haddii la yidhaahdo ay isku dhinaca ka aragto. Intaasna waxay arrin aan la rabnay beesha qoladeenna abaabulkaan lahayd munaasabadan.
Tan iyo markii la doortay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa waxa ay soo taraya taageerada ay u muujinayaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo kala degan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Maxamed Cabdulaahi CD, warbaahinta Dalsan, Gaalkacyo.